Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo followna dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka u hayno biidnillahi kariim. Intaa kadib, waxaynu rabnaa bal maanta inaan ka hadalno xasaradihii ugu dambeeyey iyo duulaanka saliibiga ah dowladda cadowga ah ee Kenya ee kuwa waxmagaradka ah dalkeenna ka iibsadeen, ilaa haddana ku dhaga adag in ay qayb ka mida gobollada muhiimka ah ee Soomaaliya ay ku darsato dalkeeda, taasoo adeegsanayso kooxo maafiya ah, caloosho u shaqaystayaal ah, diinlaawayaal ah, iimaanlaawayaal ah, fariisin u ah qaarkood magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan rag badan oo qarankan tala xil muhiima oo kasoo qabtay, kuwana ay fadhigooda tahay magaalada Kismaayo ee go'doonka ee 50-ka kilomitr. Warkii hore war soo dhaaf. Kenya markay ogaatay, markay garwaaqsatay in laga saarayo howlgalka AMISOM iyo shaatiga beenta ay ku dhuumanayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kabihii ka daba gashaday, markay ogaatay shirka ka dhacaya Jabuuti berrito Kenya in lagu kala calaf qaadi doono, runta loogu sheegi doono, la dhihi doono laba mid: dagaal inaad Soomaaliya la gasho, annaguna aan Soomaaliya aan isku kiindayno, iyo inaad edab yeelato, wax u dhexeeya ma jiraan. Kenya waxay ogaatay, warqado ka heshay Midowda Africa, Qaramada Midoobe, waxaana loo caddeeyey inay ku fashilantay ka mid ahaanshaha howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya ka jiro. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax badan baana muddaan soo samraynay, muddanayn, muddaynu dhibanayn, muddaynu dhibanayn, muddaynu colaad iyo dhibaato kusoo jirnay, mudday Kenya hilibka iyaga cunaysay, muddaan mas-uuliyad darra dalkeenna ka jirtay, mudday dalkeenna ka jirtay dad aan u qalmin inay xilkan dalka hayaan ay hayeen. Maanta waxaa timid dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u danqanayso, ilaalinaysana xaduudeeda, badqabka shacbigeedana muhiimadda koowaad ay u tahay. Waxaan rabnaa inaan la dhegeystaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Dubbe, oo ka hadlay maleesiyaadka caloosha shaqaystayaasha Kenya ay ku daabulayso magaalada Mandera si ay ugu weerarto Balaxaawo.
Runtii aan u fiicnayn amniga iyo deganaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Abaab jabhad hubaysan maanta iyadoo la joogo 2020 waa nasiib darro, runtii nasiib darro aada u weyn in jabhad lasoo abaabulo oo xuduudda Mandheero la keeno oo la yidhahdo aad Soomaaliya aad ku duusheen. Arrintaasi waa arrin aan u qaadan weynay aada iyo aad runtii. Xiriirkii ha kala goonaado, laakiin in awood military iyo la isticmaalo jabhado hubaysan oo meelay ku dhammaan doonaan aan la garanayn, labada dalna aanu fiicnayn iyo amniga, runtii nasiib darra inaga noola muuqataa maanta.
Maxaad ku caddaynaysaan marka, wasiir, in Kenya ay ciidamo kusoo ururinaysa dhinacan iyo Mandheera?
Tan qof kasta oo deegaanka joogaa waa ogyahay, waana arkayaan. Waxay adeegsanayaan nin halkan ka baxsaday oo fallaag ah oo xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ninkaasay u ururiyeen ciidan, waxaana rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo. Maba qarsoonaa, dadka deegaankaa og, annagaa og, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA baa og. Waa wax la wada arkayaba. Ciidan la abaabulaya, walaal, maha wax qarsoon. Waxaanay dowladda Kenya tallaabadan qaaday markii aan xiriirka jarnay, waxaanay u muuqanaysaa inay rabto mushkiladii aanu markii horeba lahayn hala joojiyo inay sii wado oo sii abaabulayso.
Laakiin sidaan ognahay, Cabdirashiid Janan oo aan dhowr jeer la hadalnay wuxuu sheegay in ciidamadiisi ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo oo Kenya uusan shuqul ku lahayn. Isagii baa sidaa ku doodaya.
Walaal, duleedka Beled Xaawo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma joogto jabhadi, ma joogto fallaago, ma joogto qof nabadeedii, laakiin waxa xagga Mandheera ayaa laga soo abaabulaya. Waana ognahay, waana la soconaa. Ciidamada xoogga dalkuna deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan bay joogaan oo ka howlgelayaan. Arrintaana waa ka dignay, waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa inaan loo adeegsanin xasiloonida gobolka arrimo military.
Idinka ayaa laidinku eedeynayay dowladda federaalka in aad ciidamo kusoo daabusheen dhinacan iyo Beled Xaawo. Marka eedaas miyaad eedan cusub uga jawaabaysaan?
Annagu mar walba waxaa naga go-an nabadda iyo derisnimo wanaagga. Marnaba ma dhacayso in ciidan Soomaaliyeed ay xuduudda ka gudbaan oo ay Kenya fidmo ka dhex abuuraan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, suurtagal maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan. Waana naga go-an tahay taasi. Waxaanu karnaa inaanu ka shaqayno amniga iyo wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, laakiin ciidanka xoogga dalku waxay joogaan degaamadoodii, waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan xuduudda, laakiin ma dhaafin. Mushkiladu waxa weeye ciidan Kenyaatiyana maanaan abaabulin, ciidan Kenyaatiyana maanaan tababarin.
Ciidan Kenyaatiana xuduudda maanaan keenin, ciidan Kenyaatiyana ma rabno inuu galo oo fadqalaleeyo dowladda aanu dariska nahay. Waxaanu annagu mar walba ku dadaalaynay diblomaasiyadda iyo inuu shaqeeyo mashruuca dan wadaagnimada, in danta la wadaago.
Laakiin wasiir, Kenya gudaha Soomaaliya ayay saldhigyo military ku leedahay oo ammaanka dalka ayay qayb ka sugayaan. Marka inaad ku eedeysaan in gudaha dalkooda ay ciidamo ku abaabulayaan, maxay macnuhu samaynaysaa mar haddii gudihii dalka Soomaaliya ay saldhigyo ku leeyihiin?
Tani waa taan maalintii horena ka hadalnay. Waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, waxaa ka mid ah inay ka baxeen deegaamo muhiim ah oo istaraatiiji ah, dabadeedna ay u soo dabamareen ciidamadii cadowgu sida Faxfaxdhoon oo kale, dabadeedna ay dad ku laayeen oo ay ku dhibaateeyeen. Marka taa lafteeda aad weydiinayso, dhibaatooyin iyo hagardaamooyin baan ku qabnaa, laakiin waddooyinkeedaanu maraynaayo halkan ma rabo inaan taan ku faahfaahiyo. Markasta loo soo noqdo oo aanu qodobkan aanu warqadda usoo saaray, waxa weeye waa jabhad. Hadda kama hadlayno ciidamada AMISOM ka tirsan ee ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa jabhad fallaaga ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo gudaha dalka Soomaaliya oo lagu ururinayo Mandheera si ay uga soo tallaabaan xuduudda oo ay deegaanada gobolka Gedo ee xasiloon ee ay ciidamada xoogga dalku ka hawlgelayaan ay u khalkhalgeliyaan. Arrinta aanu warqadda maanta ka soo saarnay waa taa weeye, Cabdifatax.
Muranka Kenya idinkala dhexeeya mudduu soo jiitamayay, markii dambe wuxuu sababay inaad xiriirkii u jartaan Kenya. Marka ma jirta miyaa qaab kale oo aan eed hawada lisumari ahayn oo aad arrintan ku lafaguri kartaan?
Waanu samaynay waddo kasta oo diblomaasiyadeed, waddo kasta oo nabadgelyo, waddo kasta oo isu soo dhowaansho, wadooyinka loo maro wadahadalka iyo diblomaasiyadda dhammaan annagu waa mara. Laakiin marka qofka kaa soo horjeeda ama dowladda dariska ah iyadoo aanay rabin ee ay daandaansi wado, maxaad samaynaysaa marka? Sababtaa daraaddeed baanu cilaaqaadka u goynay si ay u soo noqoto Kenya oo ay tidhaahdo halkaa lama dhaafi karo. Laakiin waxaa muuqata tii lafteedii inay dhaafay.
Dowladda Soomaaliya.
Shacbiga Soomaaliyeed, waa maqlaysaan wasiirka. Hadal logic ah oo gar ah oo sharci ah ayuu ku hadlay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxay ilaalinaysaa nabadgelyada mandaqada Geeska Africa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda difaac bay ku jirtaa. Kenya leeda war dal xor ahaan ahay Soomaaliya la yidhaahdo, adiga kaafac horreeyey, Qaramada Midoobe kaaga horreeyey, xorriyad kaaga horreeyey, kaa ilbaxsan oo Soomaaliyaan ahay, war aan darisnimo ku wada noolaana Kenya laga laayay. Dowladdu waxay caddaynaysaa in ay biseel siyaasadeed la timid dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dulqaad fara badanna 3 sano iyo dhowr bilood ay maraysay. Wax qof nasab ah, qof dal xor ah xukumo wuxuu u dulqaadan karaa maaha waxay Kenya samaynaysa. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Xamar joogo oo la doortay ayay taangiye ayadoo wadata la soo gashay Beled Xaawo, oo ay doonaysa in bartamaha Beled Xaawo ku xariiqato, ku goosato, iyadoo adeegsanaysa maleesiyaadkii haraagii Tigreega ahaa ee murtasiqiinta ahaa ee hadda iyada gabaadka u ah. Kenya daandaansigeedu waxay joojinaysa ma ah. Dowladdan federaalka Soomaaliya oo joogta ayaa Kenya goobihii dhan ay banaysay si ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu loogto. Dad fara badan baa lagu laayay degaamadaas. Kenya waxay doonaysaa in been la sheega lama rabo. Kenya waxay doonaysaa in dalka Soomaaliya ay qabsato. Hadal kale oo meesha yaallo ma jiraan. Saddex gobol oo muhiim ah oo gobollada Jubbooyinka la yidhaahdo, Jubbaland dhihi mayno, waa dembiga. Saddexdan gobol ee gobollada Jubbooyinka inay qabsatay doonaysaa oo buffer zone ka dhigato, waana dardaarankii Uhuru Muigai Kenyatta aabihii kaga tegay. Waxaan aada ula yaabay ashkhaas ama afraad dhowr iyo shan iyo afar ah taageersan dabadhilifyada Kenya ee Hotel Jazeera qaab cadiifadaysan ku taageersan ayaa waxay doonayaan inay xaqiraan dagaalka Kenya ay soo qaada, inay xaqiraan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka dhigaan waxaan jirin. Waa nasiib daradan haystay ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo, ciidamadii lagu soo daabulay waralayaasha ahaa, wixii baxsaday, wixii isu soo dhiibay, waxa isu soo dhiibay rabo, tiradoodu intay ahayd ayaan inla wadaagaynaa biidni illahi albaari. Waxaan rabaa, shalayta waxaa la soo gaaray magaalada Beled Xaawo 80 dhalinyaro ah oo da-doodu ay ka yar tahay 17 sano, oo dhalinyaradii magaalada Ceelwaaqa iskuullada dhiganaya ah, oo lasoo afduubay ee Magafa Cabaas iyo Magafa Kaliil ay soo afduubeen, Kenyaankuna ku qasbeen inay keenaan halkaa, ayaa caasiyaal iyo mataatuun looga soo qaaday Ceelqaalow, Mandheera, ayagoo dhacsaala lagu soo daadiyey. Dhalinyaro yar yar bay ahaayeen, iska go'doona, Dhimashada waxaa lagu yidhi qoryaha waxaa lainku siinaya xerada Baanyooley, kadibna waxaad weerari doontaan magaalada Balad Xaawo, waxaa tihiin ciidamada maamulka Axmed Madoobe. Anugu ma dhihi karo Jubbaland iyo waxaa ka sheekeynaysaa, ma aaminsaniba aniga. Dabadeed dhalinyaradii xalayto markay labada u ahayd saacadda xilliga Bariga Africa ayay laba ka mid ah oo waranlayaal ah oo aan qoryo haysan soo gurguurteen, dhufayskii iyo meesha ay ku jireen ka soo baxeen, dabadeedna isu soo dhiibeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhalinyaradii markay Balad Xaawo soo galeen, waxaa gacanta ku qabtay hay-adaha amniga magaalada Balad Xaawo. Dabadeedna waa la waraystay, waxayna sheegeen in lasoo qafaalay, ay gidhaash yihiin, ciidanka meesha yimid tiradoodu intay tahay, meelahay ka kala yimaadeen, xogtii oo dhan bay la wadaageen. Annagu laakiin xogtaa waa hayna. Ciidamada hadda meesha soo gaaray ee maalmihii u dambeeyey, saddexda maalmood soo gaaray, waa 270 askari oo Axmed Madoobe ugu talagalay dagaalka uu ka baqaayo inuu Kismaayo ku qabsato furunta Buulaxa uu kaga dhigo. Ciidamadaasi laba nin baa kala wato, nin liya Fanax oo u dhashay beesha Ogaadeen ama Qaabul, iyo nin la yidhaahdo nin Niile oo u dhashay beesha Ogaadeen asagana. Labadaas nin baa wadata. Waa 270. Mana ahan markii ugu horreyso ciidan la keeno. Hadda ka hor 180 nin buu la yimid ninka la yidhahdo maxay ahayto nin Niile. Wax dowladda isku soo dhiibo iyo wax dalkii ay ka yimaadeen ku noqday noqdeen. Kenya marka maxay tahay damaceeda? Marka waa la isqabsaday, waa la wada hadlay. Horta degaanada Bulaxawa gees iyo ka gees waxaa un furan waddada u dhexaysa Doolow iyo Luuq baa furan, laakiin dhankan kale ee Bulaxawa, xaggan ka Garbahaarey iyo Bulaxawa udhexayso, dhulkan hawdka ah Bulaxawa iyo Ceelwaaq udhexaysa waa xiranta. Nimankii dhalinyarada ahaa jooga Indhakoray iyo dabadhilifyada kuma dhiiran karaan in saldhig aysan Kenya dabada kula jirin inay ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya inay saldhig ciidan ka samaystaan kuma dhiiran karaan hadday 1000 askari wataan xitaa. Waa lambar kow. Waxaa la isku qabsadaa marka xaggeen degnaa, xaggeen weerar ka qaadnaa, arbushaad. Ilaan weerar ma ahan, waxaa la dhahaa weerar meel lagu qabsanayo. Sargaalkii ciidankaa watay ee xeradii Dhamaajaale ka yimid ee aaggan u sarreeyey wuxuu ku yidhi: waa inaad gudubtaan oo aad Bulaxawa dhanka Garbahaarey ka soo weerartaan oo halkaa istaagtaan. War meesha Al-Shabaab baa fadhiyo iyo nimankii odayaasha ahaa, meel aan geli karno iyo meel aynu tegi karno iyo meel aynu fadhiisan karno maahe. Caqli sheega. Ka warran haddii aan halkan weerar ka qaadna sida maalin war annaga maatadan reer Waqooyi Bari ee Mandheera ha nagu layna, hadhow xabadii aan nagula bilaabin, dadkana ha ku baabi'inina. Dowladda Soomaaliyeedna waa dowlad weyn. Annagu haddaan idin abaabulayno, rasaastiina iyo wixiina waa idin siinaynaa, halkaa ka soo gala, annaguna madaafiicda goobtaan inku caawinaynaa iyo hoobiyayaasha inaan la dhacno ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in laba madax loo baxo oo dadkaas gadhaashka ah ee laga soo arooriyey magaalada Dhobley iyo deegaanada ay Kenya gumaysata ee NFD iyo xaduud beenaadka Soomaaliya ilaa Gariley dhulkaa laga keenay, ilaa iyo Kismaayo laga keenay, qaarkoodba aan weligood gada maqlay maahane aan arag, xitaa aan maqal Beled Xaawo, bay-ada ay ku dagaalamayaan aan garanayn, meeshay u socdaan aan garanayn, wax intaba aysan garanayn. Laba madax baa loo qaybsaday. Madax waxaa loogu talagalay inay degaan degaanka Haroodi oo Bulaxa duleedka halkaa ka ah, Ceelwaq xaggeeda. Madaxna waxay dhaheen intaad habeennimo guuraysaan oo aad ka gudubtaan border BB1 ama aad dhankan kore soo martaan helooyinka Oda iyo Unsi iyo Gaawiida iyo dhulkaas meelaha tuulooyinka u dhexeeya Dolow iyo Bulaxaawe, Qootaay iyo Surguduud, halkaas saldhig ka dhigta, kala jara Bulaxaawa iyo Dolow. Waa arrin sax oo jirta. Intaasaa la go'aansaday, waana arbushaad inay bilaabaan oo ay arbushaan oo ay dadka dhibaateeyaan oo ay dadka gaadiidka isku socodka iyo hay-adaha dowladda ee isu soconaya ee Dolow iyo Bulaxaawo jidgooyooyin u dhigaan, adigu ay burcadeeyaan unbay hadda go'aansadeen. Wax kale oo tabar ah iyo weerar kale midna meesha ma taalo. Malaysiyaad aan tababar la gelin, malaysiyaad aan bay-adda iyo waxay ku dagaalamayaan aan garanayn, meel ciidan ugu yaraan dhowr kun oo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo gaadiidka aan xabadda karin ay yaalaan, wiilal naftii horayaal ah, geesiyaal ah oo kuwa degaanka ay kuwa xooggaba ay dalkooda iyo calankooda difaacanayaan, kalsooni nafsadooda ay ku qabaan iyo dalkoodii, iyo nin tahriib ah Oo la soo waariday oo meel uusan garanayn bagaaga la keenay intuu dagaalami karo cid walba waa ogta. Waxaana tusi doonaa dhammaantood dhalinyarada laga keenay uu Fanax ka soo waday, Joorre iyo dhulkaas iyo Raskamboni ka soo waday, iyo kuwa Niiniile uu Qowqaani Afmadow ka keenay, inay isu soo dhiibi doonaan. Wixii Itoobiya ka yimidna aan ciidamadooda Liyu Booliska oo maanta nala howlgalayay inaan ku wareejin doono oo ay degaankoodii iyo dalkay ka yimaadaan aadi doonaan biidni Illahi kariim. Waxaa meesha soo haray kuwan yararka ee laba. Waxa degaankan waa 80 hadda la keenay ee waralo ah oo laba ka fakatay iyo 20 gacan ku dhiiglo oo gacan ku-dhiiglaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doondoonayso ee hay-adaha amniga ka fakaday oo ka fakiyey Xasan Cali Khayre iyo Islow ay ka fakiyeen, iyo 20 dambi asaga qaar qaab qabay kuwa kula socdo, qaab dembi la galay oo dadka u leynayay oo aan dalka iyo degaankaba imaan karin baa la socdo. Anigu waxaan xiriir la sameeyey magaalada Mandheera, dad aad iyo aad arrintan ugu dhuudaleelo oo weliba degaanka Mandheera waan la hadlay. Waxay ii sheegeen nimankan diifta ka muuqato iyo dhibaatada ka muuqato iyo macluusha ka muuqato iyo rucbiga ka muuqdo iyo walwalka ka muuqdo iyo xabsiga ay ku jiraan, wax macnihii niyadaadu ay geli karta ma ahan, wax qof bini-aadana aqbali kara ma ahan. Waa nimankani waxay igu yidhaahdeen maxbuus waaye, Kenya xaradeeda ay ku jiraan, magaalo looma ogolo, meel inay aadaan looma ogolo, waa iska dhiban yihiin halkaasi ku maxbuus. Intuu dagaalami karana waa iska adag tahay. Qof la daba taagan yahay, qori lagu daba hayo, inta uu dagaalami karo way iska adag tahay. 10 nin oo waxaa ka wanaagsan qadiyad iyo aragti iyo xorriyad iyo maskax fiyow ku dagaalamaya ka wanaagsan, halka ay 1000 nin oo kala jaadjaad ah oo ashaamud ah oo mid xagga laga keenay oo mid xagga laga keenay oo mid xagga laga keenay oo aan islahayn oo ayaga kala shakinayo oo aan isku hilbadirinayn oo dhaawacooda kala qaadanayn oo no intay dagaalami karaan qof walbo bini aadana waa ogyahay. Marka waxaan leenahay isku dagan Kenya waa ka go-an tahay. Axmed Madoobena qorshaha Kenya ay leedahay waxaa weeye in dowladda Soomaaliya ay ku cabsi geliso in degaanadaasi magaalada Beled Xaawo Kenya istraatiiji bay u tahay, way kaga muhiimsan tahay saa hore in kugu sheegay magaalada Kismaayo iyo dhulka Raaskamboni ee qabsatay ee calaamadihii aathaartii ka jajabisay way kaga istraatiijisan tahay. Xariiqa Kenya ay ku doodaysaa ka bilowda Beled Xaawo. Hadday Beled Xaawo Kenya qabsatane, waxay Kenya u suurogalaysay ku andacoon kartaa inay derbiga dhisato, dabadeedna tidhahda xariiqinteeda waa halkan. Waxay ciidankaa u tababaranayso, waxay hubka u siinayso, waxay jamhadda u abuuranayso, waxay gacan ku dhiigle indhakoray iyo dambiilayaasha dhumalaysanaya xaduudda ku dhumalaysanaya ay u wadato oo dhan baa waxay tahay in ay xariiqinta Beled Xaawo ay marsato. Taana waa laga diiday, dhici mayso. Ummadda shacbiguna waa u diyaarsan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa joogaan. Kenya marka waxay darbiyada madaxa ula dhacayso, xagga u aadayso, inta u boodayso, inta u waxaynayso, qarashaadka ku bixinayso, dadka u laynayso, hadday Kenya Bulaxaawa milki gacanteeda soo gasho oo kooxihii caloosha u shaqaystayaasha ayada u shaqaynaya ay ku wareegaan, Kenya derbiga caadi bay u marinaysaa, cid ay ka baryaysaa male, derbigay saa usoo marinaysaa. Hadhowna maxkamadda Heeg bay la tegaysaa oo ay leedahay dhulka anaa iskale, xariiqinteeda raaca, xagasha raaca, badeennana saasaa lagu qaadanaya. Waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinayaa shacbiga magaalada Muqdisho ku sugan ee Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo gobollada dalka oo dhan, isgarab istaaggii ay garab istaageen shucuubta Soomaaliyeed dalkooda iyo dadkooda duulaanka saliibiga ah ee Kenyaanka kusoo qaadeen dalkeenna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran jazaa, waajibkiinii qaran baad gudateen. Waxaad caddayseen Soomaalidu inay hal jinsi tahay, Soomaalidu inay dad walaal ahoo erixin oo ehela inay tahay. Haddii mid wax ku dhacaan, kan kalene ay wax ku dhacayaan. Marka afar wiil oo barbogaamad qaab cadiifadaysan oo qabiilaysan oo dhaqan xumo ah meelaha la taagtaagan wax macno ah ma keenayso. Shacbiga Soomaaliyeed baa ka fara badan, kana tiro badan, ka qiimo badan. Hiilada iyo isgarab istaagga aad qarankiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina aad ku difaacanaysaan, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soomaali marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Soomaaliya, ha loo diyaar garoobo difaaco dalka lagu difaacayo oo Kenya iyo ciidamada caloosha ushaqaystayaasha ah ay Kenya abaabulayso oo ay doonayso in dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed iyo khayraadkii dalkeenna ay Kenya ku mulkiso, taasoo ay u saxiixeen kooxo aan Sharaf iyo karaamo dalkan ka rabin, kooxo aan dalkan historically iyo geographically aan u garanayn, kooxo aan qiimo lahayn oo aan sharaf lahayn oo maanta ibtiladan haysata mataqaanaa sababay, welina maanta ay u shaqeynayaan,
Waxay Kenya ku eedeysay inay dhaqdhaqaaq militari ay ka wado.
welina ay joogaan meesha maxay ahayto Xamar ay joogaan oo weli ka difaacayaan Kenya. Waxaad arkaysaa raggan musharaxiinta sheeganayo, cidday xukumayaan iyo cidday u sharaxan yihiin ma garanayne, waxay ku leeyihiin walaalahan Kenya, dowladdu walaalahan Kenya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam. Walaalahan Kenya, dadku hadday ducafo noqdaan, dadku haddii la yeesho, dadka haddii milkiyadoodii iyo sharafkoodii dad kala yeeshaan, waa waxyaalahan iyo wax ka xun baa imaanaya. Walaalahan Kenya, annaga dadkeennaa ku nool. War miyaysan dadkaaga ahayn kuwa ay duqaynayso habeen iyo maalin? War miyaysan dalkaaga ahayn kay Kenya doonayso dalkeeda ku darsanayso? Bal fiiri doqonnimada dadkan caawa halka ay la fadhiyaan. Etoobiya cadowna caawa bal soo fiirsha, waa kaas, waan inkugu celinaya. Dadka yaana been loo sheegin, dadka yaana caqliyadda looga cayaarin. Itoobiya ma markii Meles Zenawi iyo Tigreegii iyo nidaamkii ciriiriga ahaa uu ka jiray dhibaato waa nagu haysa. Xamar bay ka geysatay, gudaha xaduudda Soomaaliya iyo gudaheedaba waa ka geysatay. Dad fara badan oo Soomaaliya way xasuuq, way afdubatay oo way xasuuqday, waa Tigreegii. Laakiin nidaamkan hadda Abiy Axmed ee Nobel Peace Prizeka haysta, ee nabadda ah, ee Geeska Afrika ka dhalatay, ee Eritrea la heshiisay, ee Soomaaliya la heshiisay, ee nidaamkii ciriiriga ah meesha ka saartay, inta uu Abiy Axmed qabsaday ilaa iyo hadda ma hayno dowladda Etoobiya aan dariska nahay wax dhibaato inoo geysatay. Ciidamo ay nagu hubaysa maanaan arag, jamhade ay soo hubaysa maanaan arag, maamul goboleedyo ay ku xadgudubtay ay soo dhawaysa maanaan arag, dhibaato ay gudaheena ka wada maanaan arag, aflagaadiya hanjabaad kama hayno. Waa kala qaracnay. Waxaan ogsoonnahay in ciidamada Etoobiya markuu Xasan Sheekh Maxamuud haystay deegaanka Rabdhuure iyo Waajid, Ceelboon, meesha la yihahdo Tiyeeglow, inta u dhexaysa ay dad shacab oo masaakiin oo xoolo dhaqata ah ka aruursadeen. Meel walbay ku jirtaa YouTubeyada. Dad masaakiin oo xoolo dhaqata ah ay ka aruursadeen. 250 qof oo u dhashay beelahaas Digil iyo Mirif iyo dadka xaduudda degan ee buraashadleyda ah ayay Kenya afdubatay, Etoobiya afdubatay oo ay la gashay Goday iyo dhulkaa la tagto. Qaarna ilaa hadda dowladdan ka soo daysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta Etoobiya saasay ahayd, laakiin markii Abiy Axmed oo Etoobiya taladeeda la wareegay, wax dhib ah iyo wax xadgudub ah iyo maamul goboleed ordayo iyo ciidan burcadoo la hubaynayo iyo dad shacabahoo la laayo markaasaa inoogu dambeysay. Marka ma caawa Kenyada caawa jamhadda Mandheera ku abuurayso ee mooryaanta wadato, ee shacbiga xasuuqayso, ee dadka duqaynayso, ee dhulka nagu haysato ayaad isbarbardhigaysaan iyo Etoobiya? War Etoobiya xaduudday nagu haysato awo? Etoobiya xaduudday nagu haysato awo? Dhulkay nagu haysato miyaad aragteen diyaaradda ka Etoobiya ay leedaho shacab duqaynayo? Dadka beenta inaad ka daysaan baa fiican. Axmed Madoobe iyo nidaamkan cariiriga ah ee dulsaarka iyo ciriiriga ku dhisan ee Kenyaanka ah iyo wixii Kenya u shaqeeya gobolkoodii waa dhacay. Qofowna yuusan ku fakarin, qofow filin dhamaada tigid ha u goosan. Anaa hadda idin caddayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa Kenya gobolkeedii waa dhacay. Kenya wax dalkan ku haray ma jiraan, way ka baxaysaa dalkan. Waxay wadatay ee la timidna way la tegaysaa. Mucaaradka marka iyo kuwa qaswadayaasha waxaa u bannaan inay saldhig Nairobi ka dhigtaan oo halkaa ka soo weeraraan, laakiin Kenya dambe oo dal haysanayso, Kenya dambe oo AMISOM ku jirayso, Kenya dambe oo dad xasuuqayso, jabtarkaasi waa xirmay. Qofowna yuusan ku fakarin. Maalmaha haray gudbo maalmaheedii, Kenya maalmaheedii waa gudbay. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Kenya waa gudbay, maalmaheedii waa dhammaadeen. Qofkii shalay marka badda ka iibsaday, ama ha u xirato, ama ina Cabdishakuur ha xirato, ama Shariif ha xirato, ama ina Caligaas ha xirato, ama ina hebel ha xirato, ayagay u taallaa. Laakiin annaga waxay Kenya nagu leedahay iyo waxaan kala heshiinay iyo waxaan ku darsannay oo Ilaahay untay ma jiraan. Kenya waa kala dhammaanay, laba abayse kala goosatay, midna cad macaan ma raacin. Shacbiga Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ee qaarkood ganacsiga iyo dhaqaalaha Kenya geystay, Ayagaa laga rabaa. Dalkii baa loo nabadaynayaa, xasiloonida iyo amniga ha ka qayb qaataano, shaqa abuurka dhalinyarada ha ka qayb qaataano, dalka ha ku soo noqdaan. Laakiin qaxooti baa Kenya joogo, xaniyahan ku haynaya, lacag baan kugu haysanaya, waa ku dhibaataynaya, waa ku dilaya, waxaasi waa dhammaatay. Taasi chapterkaasi waa soo xirmaan kuli. Qof awnaysu ku fakerin. Indhihii baa ka dhacay ow Shariif, indhihii baa ka dhacay ow Shariif Sakiin, indhihii baa ka dhacay. Jawaasiista Hotel Jaziira degan ee ah Shariif Sakiin iyo Shariifka kale iyo Gandi iyo wallaahi baydna Kenya dalaad u qaadaan idnan u geynayn intay gabar gabadheed naga noosha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka degaanada aad rabtaan inaad iibsataan. Xilli marxalad baad naga faa'iidaysateen, dowlad daciif ah, jaahil dalka hogaaminayay, diin iyo iimaan iyo cirdi midna aan lahayn baad naga faa'iidaysateen. Waa idin martay. Shaar baad Kenya u gelayseen, dalkeennii baad ka gadateen, dadkeennii baad ku xasuuqdeen, buffer zone baad u samayseen. Maanta ma ahan maalintii. Marka maanta ma ahan maalintii. Maanta hogaamiye isku kalsoon, dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon ayaa dalka haysto maanta. Waad arkaysaan casharada Kenya loo dhigay, go'doominta siyaasadda lagu sameeyey. Waxba yaysan waqtigan kaga dhumin, waxba yaysan waqtigan kaga dhumin. Tabartiina waxay ku ekaatay Kenya dadkayni baa ku nool, Kenya shacbi Soomaaliyeedaa ku nool. Who care? Who care? Soo baxa, dalkiina imaada. Waan u baahannahay dhaqaalaha. Waxaa lay sheegay kambani keliya 3000 oo Kukuya u shaqayso nin Soomaaliya leeyahy, oo weliba lacagtaas uu ku shaqaysanaya kambaniga lacagtii dalkan laga dhacay ay tahay. Hadday ganacsigoodii dhaqaalahooda soo qaataan, ay dalkooda la yimaadaan, waxay ka qayb qaadanayaan oo qayb ka noqonayaan dib u dhiska dalka, waxay qayb ka noqonayaan xasilinta dalka. Shaqa abuur bay dhalinyarada iyadoo helaysaa isqarxinayso. Laakiin haddii meeshan waxba aan lagu soo celin oo shilinka soo galaba la qaado oo Kenya lagu dhiso, shilinka dalkan soo galaba la qaado, wasiirka xoogaa aruurso, guri Kenya ka dhisto, waa dhammaatay waqtigaas. Sheekadaasi waa soo xirantaa kuur. Dalkiisa iyo dalkaaga iyo dadkaaga aamin. Kulli fiiri, wasiiradii, xildhibaanadii, nin walbo dalkan dhaca Nairobi gurya ka dhisanaya. Madaxweynayaasha fiiri. Dalkani meel loo soo shaqo tagay ahayd, laga qaraabto, laga aruursado, dabadeedna halkaa lala aado. Imisaynu ku jiri karnaa? Ile dad nool baan nahay, dowlad baynu nahay Geeska Afrika ku taalle. Qaran dhan 30 sano noocaa ma ku jiri karnaa? Marka ma ku jiri karno. Marka inaan waktiga iskaga dhumino oo aan been iyo walahow iyo waxaan jirin lasu sheego, wax macnaa ma keenayso. Ninkii marka Kenya guri ilmaha ii jooga dhahay, war ilmahaaga Xamar keenso, kusoo cesho. War dhaqaalahaaga dalka keenso oo ku dhiso. War shaqa abuur dhalinyarada Kukuyada naagaha kuu shaqayso dalkan u abuur oo dadka keen oo dalka wax u hay. Intaasaan leeyahay. Laakiin no excuse ma noqon karto, excuse ma noqon karto, mana noqonayso. Qaxooti bay naga haysa. Waan u baahana qaxootigeena. Waaba dunida meel 30 sano qaxooti sii jooga maba jirta. Qaxootigii South Sudan waa la baxday oo naga muddo dheerayd. Inaan ku mashquulno waxaasoo dhan ma. Dhalinyarada waan u baahannahay, aqoontoodaan u baahannahay, xooggoodaan u baahannahay, caqligoodaan u baahannahay. Waxay qayb ka qaadanayaan dib u dhiska dalka. Soo noqda xeryaha qaxootiga, ha dul fadhinina dadka. Marka dowladdani waxay ka shaqaynaysaa, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo, in dalkan ayagu ay leeyihiin dadka la baro. Madaxda waa kee? Madaxda waa kuwe? Madaxda aad sheegayso ood ani leeda madax baad jirta waa kuwe? Ma madax baad haysaa? Sheekh Shariif madax baa? Ma madax buu ahaa? Sheekh Shariif madax ma ahayn. Daalim Alliya Rasuul ka furtay oo diinlaawo ah uu ahaa, dalkan gatay midabo badan. Mar shaati diin noo soo gashtay, marna shaati jaajuusnimo noo soo gashtay, ilaa haddana u taagan inuu Kenya difaaco. Lacagtiisaan la soconnaa, ganacsigiisaan la soconnaa, guryihiisaan la soconnaa. Buulaxaawo iyo ilaa iyo Raaskambooni buu gatay. Dhaqaalihii u qaatana guri buu ku hanti buu ku dhistay, ganacsiyo ku samaystay. Macallin weli ninka la yihahdaa u hayo waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud asna markii dambe uu qaylada badiyey, xoogaaga la siiyey oo dalka ku gatay, guryuhu Nairobi karsta, labadiis xaasaskiisa u degan, carruurtiisa iskool ay aadaan. Adigana carruurtaadii xabad baa lagu leynaya oo xaduudii baa lagu baabi'inaya oo geel ma maanta dab lama shidan karo oo dad ma socon karaan oo inta soo gudubta Kenya ay leynaysaa oo dad baa kaa macaashay.
Dadkani marka waxaa loo baahan yahay in caqliyaddu ay shaqayso, in la fakaraa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu xayawaanka inoogu duway waa caqliga. Waa inaan caqliga ma taqaannaa isha ku taamal qaadano, waa inaynu fahanaa waxa meesha nagala haysto, waxa inoo dan ah. Dal baynu nahay, mani kuma jiri karno injo, kuma jiri karno tuuganimo, kuma jiri karno dulli, kuma jiri karno dabadhiifnimo, kuma jiri karno in ay dowlad loo soo shaqo tago oo hadba qoladii qabsato ay lacag ka dhacdo, lacagtana Kenya lagu dhiso. Kuma sii jiri karno, kuma jiri karno dad aan dalkan geographically, historically iyo dalkan waxa loo soo maray aan garanayn in talada dalka inta loo dhiibo marba buqcad gataan, marba qadcad gataan, marba haaf gataan, marba haaf gataan. Walaalayaal, kuma jiri karno. Ilahay baana leh, dad waaweyn baynu nahay, dad caqli u saaxiib aynu nahay. Marka yaana wax waqtiga iska dhumin. Kuwani waxay ahaayeen masiibooyinkana soo maray ee dalkeenna iyo dowladnimadeenna soo maray ahaayeen. Ilaahay baana ummaddan dhaafiyey, dib dambana ugu soo laaban mayaan. Ayaxtag ee la reeb, dakanay nooga tageen, dakano ayay nooga tageen, dhibaata inoo geysteen, dalkeennii iyo dadkeennii bay gateen. Axmed Madoobahaad aragta halkaa fadhiyo iyo maanta Gandi oo Nairobi fadhiya, sakaraadka ahay, daawadii ka dhammaatay, wax meeshuu fadhiyaa maslaxad Soomaaliyeed maahan oo maslaxad Kenyaana. Xasan Sheekh Maxamuud waxay bidaarta u gasho u qaylinayo waa maslaxad Kenyaana. Armaa ilmahaaga iyo dhaqaalihii aad Kenya ka qaato dilaalkaa lagu qabsadaa. Shariifka wuxuu la fariisan lahayo har iyo harsi iyo hoyaad u diiday, wuxuu difaacayaa Kenya. Bal ilaah, Shariif Sakiin waa dhiban yahay, weligii Xamar intaa kuma soo gaarin, weligii Xamar intaa kuma soo gaarin. Wuxuu intaa u fadhiyaa oo intaa u fadhiyaa waa hantida Kenya oo ka taalo dalkan ka dhacay yuu badbaadsanayaa. Marka annaga Shariif Sakiin hantidiisa iyo Shariif Afguduud hantidiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ay Kenyaanku laynayaan yaa noo muhiimsan? Ciidda Soomaaliyeed iyo malaayiin dal laga dhacay oo dal kale lagu infaysigareeyey oo lagu maalgashtay iyo dhulka yaa noo daran, yaa noo muhiimsan? Dhulka iyo malaayiin Shariif Sakiin dhacay iyo Shariif Afguduud iyo waxaan isdaba yaacaya ay dhaceen iyo dalka yaa noo muhiimsan? Dalkaa noo muhiimsan, shacbigaa noo muhiimsan. Lacagta Shariif Sakiin Nairobi ka taalla iyo ganacsiga Macallin Weli u hayay Shariif Afguduud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xogaaga u dhaca guryahay ka dhistan iyo Hablo Salaad iyo waxaa inooga muhiimsan shaksigii u dambeeyey ee dadkii ugu dambeeyey ee lagu dilay dagaanka iyadoo waa nooga muhiimsan ay Kenyaanku dileen. Inaad macnahaasi fahantaan baa la rabaa. Dalkani marka waa lagu soo duulay, dad baa ku soo duulay, dad cusub baa la rabaa in lagu abuuro, degaanka kalena lagu milkiyo, lagu qaato, dadkas dalka Soomaaliyeedna la baaba'sho. Taasina waa soo dhammaatay. Yaana waxba waqtiga la iska dhuminin. Qori qaata, inta waxeeya, hubgata, dagaalama, inta waxeeya, xabada tuura, mudaharaad qorya wata soo istaaga, habeen walba microfonka. Wallahi baysan kuraas rabin, waxay meesha u taagan yihin waa naqanaa annagu. Marka waxaan leenahay dadkii ay wax ka rabeen ee shacbiga Soomaaliyeed ee 40 milyan iyo barka degan gobollada Jubbooyinka Soomaaliyeed, adinku shalana waad gadateen, haddana waxaad ugu darteen xaqiraad iyo inaad xuquuqdooda dastuuriga ah ee dalkooda iyo diintooda iyo adduunkaba siiyey inaad ka hor istaagtaan ood caburisaan, brobaganda iyo been, cadowga inaad u gacmo qabataan, shalana aad u gacmo qabateen. Ilaahay marka asaga koonkan uuntay, dulmiga iyo ku dulnoolaashada iyo ciriiriga xilli bay leedahay. Nimanka la yidhaahdo hadday fiiri waxaanay mashruucaani, nimankaani waa iska hadlayaan ma ahe, waa un samir taag waaya haye. Waxa nimankani hayo ay la taagan yihiin waa samir taag waayey, waa samir la'yihin, way samir la'yihiin mahane, way uga dhammaatay waddankan. Qof jaajuus ah oo dowlada u shaqeeyo dalkan dambiye ka galay iyo Kalbuzayd ina ilayba waa baxay. Waa kaas caawa 60,000 oo ciidan haystay, wuxuu doona dhahayay Aabba Mallisow, Aabba Mallisow, ducays dhakhtarka Mallis Sanaawi Hospital, Memorial Hospital Jigjiga, farar abiya xorriyadda. Waxaasoo dhan waa Tigreega iyo xamaamtooda. Geeska Afrika way ka baxeen. Kuwan waa is adkaynayaan weli. Weli Kenya oo tabarteeda aada u liidato, masaakiin ah bay ku tiirsan yihiin, waa la is adkaynaya. Waxaan leenahay waa dhammaaday, gudbay maalmihiine, waxba ha is adkaynina. Shacbiga Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacdaan. Dhammaanteen waxaan u diyaarsannahay inaan u istaagno midnimada, madax bannaanida, Qaranka Soomaaliyeed hal taako oo dhulka Soomaaliya Kenya uga tanaasuli mayno, hal qof oo shacbi ah Kenya uga tanaasuli mayno. Difaac baynu ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay u taagannahay dalkeenna iyo dalkeenna. Saacad saacad baynu usoo gelaynaa. Saakay ilaa iyo xalay inta aan seexda way yar tahay, inta aan seexday way yar tahay. Intaa teleefonaan ku jiray, intaa waan ordayey, intaa waxaan u ordayey in ummaddayda iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dalkayga oo duulaan ku soo qaaday dowladda Kenya inaan ka difaaco, inaan maaragtay xanuunka la qaybsado, in dadkayga cabsida iyo walwalka la soo geliyey aan walwalka la qaybsado, inaan u muujiyo garab istaago ayaan saakoo dhan ilaa xalay u soo jeeday. Waxaynu soo marnay xilli muwaadiniinta Soomaaliyeed la iska dilay, gawaari lagu jiidayay, xabad madaxa lagu dhufanayay, koob shaha lagu dulcabayay, iyadoo aan aragtida Tigreegii ee guracaneed ee qurmooneed la fulinayay. Geeska Afrika dhan bay ka jirta. Waxaan soo taagnayn in qof isagoo taagan oo muwaadin inta loo yimaado shan xaba lagu dhufto, koob shaha lagu dulcabo, lugtana la saaro baa soo taagnayn. Waxaynu soo taagnayn gabra oo bistoolad watana soo dhex istaago, yidhaa naagaha noo keena. Oo antee naagtaada wallahi waa qurux badan tahay, xalayta aad ay u qurux badan tahay naagtaada, niyo aydisaan ka baqayaa, naagtaada ii keen. Okay, caawa waxaan u baahanahay laba gabdhood oo da'doodu ka yar tahay 17 iyo 15, new flowers ah oon ku casheeyaan u baahanahay, ii keena. Waxaa madaxda noo sheeganaya oo siyaasadda dalkan kusoo jirnaa dhahaya oo dhuxulow iyo waxaasay ka shaqaynayaan, fataalle ahayn, fataalle diinlaawayaal ah ahayn. Anaa runta idin sheegay, macalin Shariif Sakiin. Dalkana marka inaan gabdhaha iibsano, gabdhaha addoonta iyo Amxaarada ka gadanno, gabdhaha iyaga fuulaan, naagaha iyaga fuulaan, imisaynu ku jiri karnaa? Ilan dad baanu nahay Ilaahay uuntaye, imisaynu silaacaan ku jiri karnaa? Waxaan leeyahay marka waxaynu soo marnay, waxaynu soo soconno, waxaynu soo orodno, waxaynu soo duulnaba saakay maanta oo kala imaanaysa, marna niyadeeda ma gelin anigu. Marka maxaan anigu nin boorso wata, masaakiin oo jaajuus ah oo lagu shaqaystay oo ay Amxaara ay Kenyaan ku shaqaysteen oo loo hanjabayo le naagtaada iyo carruurtaadan haystaa, gurigaagii baan haystaa, dadkaagii baan haystaa la leeyahay, inta imisaynu annaga aan hoos fadhin karnaa? Horta in la isweydiiyay mudan tahay midda iyada ah. Marka fataal naagaha gadayay ee habeen walbaba gabar masaakiin ah oo qurux badan ku casuumaya addoonka, imisaynu annaga kusii jiri karnaa waxa noocaas oo kale ah? Wuxuu ku leeyahay soo istaago, dalkaanaan usoo shaqaynayay. Siyaa maxaad ka soo shaqaynaysay? Fataalnimaad ka soo shaqaynaysay, naag la iibiyaa ka soo shaqaynaysay, diinlaan baad ka soo shaqaynaysay, dal lagadaa ka soo shaqaynaysay, ilaah ka furashaad ka shaqaynaysay, qiyaamo qaran baad ka shaqaynaysay, boob hantiyad baad. War maxaad ka shaqaynaysay? Waxa aad ka shaqaynaysay waa un dulmi iyo dhibaato iyo cariiri iyo naagtaada anay ugu fiicantaada ku jirtay. Ma qof caadi aad ahayd? Maxaad been dalkan uga sheegaysaa? Dhammaan wixiina soo maray ay eel eel xun oo taariikhda sooyaalka siyaasadda Soomaaliya aynu aan mataqaanaa naga bixi doonin oo urkutaalo nagu beertay oo aanan iloobi doonin baana soo martay. Been lasuma sheegayo. Arrin urkutaalo nagu beertay ayaana soo martay, mana ilaabi doonna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. War xilku waa la doontaa, war siyaasadda waa lagu tartamaa, war wax waa la raadiyaa, laakiin dalkana lama gato, sharafkaagana lama gato, diintaadana lama gato, cirdigaagana lama gato. War anu maxaan ugu diiday? Qof walba Soomaaliya saakay kursigan waa dimuqraadi, waa loo tartamaya, qof walba waa galay, qofka alla u qoraa yaa hogaaminaya dalka. Laakiin qofka dalka hogaaminaya waa inuu dalka lexjeclo u leeyahay, waa inuu garanayo dalkan meesha laga keenay, waa inuu garanayo dalkan xaduudda uu leeyahay iyo waxa u dhintay iyo waxa geesa u maqan iyo damaca shisheeye, waa inuu garan karo. Laakiin inuu madaxweynahan la soo fadhiisto, madaxdeena qaar in qabkooda hoos u dhigaan waayo, qabkooda hoos u dhigaan. Waxaasaa madaxweyne lagu leeyahy. Ilahay baa kugu dhaariyay. Haddana xaqiraad buu la fadhiyaa basha. War waxa ina soo maray, war waxa ina soo maray haddaynu ka sheekayno, Wallahi unqaaca ku qabanaysa marmar. Kuwa meeshan haddana aniga caaya waxay leeyihin qabiilaystaa tahay. War anaa walaalka aho, Soomaaliya ii imow, dowladdaada aamin, dalkaaga aamin, ka soo deg ratigaan bubaalkaad saaran tahay oo Kenyaanka Soomaali baa tahay, Soomaalinimada aamin. Waxaad tabanaysa dadkaaga la wadaag, gacmo gala jira hoos baa loo dhaqaaya. Ha ku waalan Kenyaane, dadkaaga iyo dalkaaga u imow. Intaaba qabyaalad bay noqotay, intaaba qabyaalad bay noqotay. Waayo arag waayo badan soo joogaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, oo ku salaam adiga iyo dhegeystayaasha.
Aad baan kaaga qaaday. Seed u aragtaa duulaanka saliibiga ah ay nagu soo qaaday dowladda cadowga Kenya ee doonaysa dalkeenna qayb ka mid oo muhiim ah inay ku darso dalkeeda, taasoo kusoo daabushay ciidamo caloosha u shaqaystayaala magaalada Mandheera ee ismaamulka Kenya ay gumaysatay NFD?
Maxamed, maaragtay ilaa maaragtay iyadoo daqiiqadaha ii deeday, horta dadka dowladda Kenya waxay maalgashadeen dadyo Soomaaliyeed, waxay u maalgashadeen caqli iyo maaragtay dhaqaalo, qaarna awoodi ku muquuneen, ma garata?
Sax.
Marka dad badan waxay siisay opportunity ay kaga ganacsadaan Nairobi, hanti badan ay gashtaan, guryo dhistaan, wax walba gashtaan. Qaarna waxay u qaadatay dad oo waxa ah maaragtay inay dhahaan kula dagaalama mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, inay dhahaan qaxooti oo milyan gaara haynaa. Qaarna siyaasiyiin inay maaragtay dhaqaalo siiyaan, qaarna ay baqdin geliyaan, ay ku dhahaan dhaqaalaha idinka yaala Nairobi idinka xirinaynaa, saan waa saan waa saan, ma garan.
Sax.
Marka waa virus oo maaragtay jirka u galay dadka Soomaaliyeed. Dowladda nabadii nolol waxaan ku ammaanayaa inay viruskaas ummadda ka saarayso, ma garan?
Sax.
Aniga shaksiyan waxaan ahay nin dhalinyaraha oo kasoo jeeda gobolka Banaadir. Dowladda Kenya inay cadow tahay ummadda Soomaaliyeed 100%, ayagoo ookiyaalo wataan, ayagoo ookiyaalo wada way arkaan, ma garat? Haddadan 5-6 minutes ka hor waxaa waraaqad soo saaray Axmed Madoobe, jananna waxba soo saaraya, ma fahmaysaa? Axmed Madoobe dhahayo maaragtay dowladda Kenya waxba faragelin laguma hayso, anagoo og inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ee waddankeena soo galeen, ayagoo Aadan Barre Ducaale loo socdo maaragtay oo yahay maaragtay afhayeenka baarlamaanka, xildhibaanadooda maalin walba imaada, anagoo inay ayaga dhuxusha Kismaayo ka dhoofi jireen oo caalamka dhan tifiyadooda laga soo saaray, inay maaragtay dadka diyaarado ku duqeeyaan xoolaha geela iyo looda iyo dumarka iyo carruurta iyo ceelasha biyaha ayagoo duqeynayo oo diyaarad la dhacayo. Cabdi, yani Soomaalida qabyaaladda afkaasi ka sheegaya mooye, Cabdirashiid Janarkaana ugu dhow maaragtay dadka geda degan oo Mareexaanka oo maaragtay la duqeeya. Maanta wuxuu dhahayay shacabka Kenya in la barakiciyo amba maaragtay la qalqalgeliyo ma rabno. Bal Ilaahan kugu dhaarshiiyey, yacni Soomaalinimada markaa kasoo tagtid, waxa meesha ku nool waa caruurtu abtigu yahay, adeerku u yahay, oo wuxuu dhalay wixii la dhashtay ehelkiisa meesha ku nool. Wuxuu ku leeyahay shacabka Kenya inay dowladda federaalka qalqalgelisa ma ah, kuweenana waxaa lagu garaacayaa diyaarado. Marka qiyamka Soomaalinimada iyo fahamka maaragtay qofka dadnimadiisa hoos naga jirta, ma fahmaysaa?
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxaa Maaragtay markhaati ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga nin ku heeba ah, wallahi billahi tallahi, magaca Ilaahay, waxaa markhaati ka ahay in maaragtay Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud looga qabto, ma garata, gacmaha looga qabto.
Waa loo bahdilay.
Oo maaragtay Xasan yani
Wacalaykum asalaam. Codka shacabka soo dhawo, sheergareeya bris. Ha, waa loo bahdilay.
Aana dhaqdhaqaaqi karin aa laga dhigay, ma garatay?
Sax.
Marka heshiisyo waxaa jiray oo maaragtay hadda ninkan oo WHO hayo oo maaragtay Tigreyga oo maaragtay Cabdiweligaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damaanad qaaday dhexdooda, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inuu dhahayo: "War anaa Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin isoo dhibeene ee niyow Farmaajo guulaan ku rajeyna, hore usii soc," ma garanaysaa? Nimanka way dhib badan yihiin inuu dhahay. Raggii shala dhibay maanta markuu la sii jiro oo maaragtay asagii Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Xasan Cali Kheyraa shala shaqada ka tegey markay la jiraan, berritooda maxay samayn rabaan? Maxay ku fikirayaan inay ku wajahaan? Ilaa raggan waa doofaar ma daahire. Waa Cabdiweligaasi Shariif Sakiin oo Xasan Sheekh kusoo dheganaay Waa kuwaan hadduu Farmaajo ku dhegan beritooda markuu imaado, yacni muxuu ku tashanayaa? Ma nimankaan moosixi rabiya? Ma nimankaan maaragtay muxuu ku samey rabiya?
Waa doqonnimaday ka mid tahay.
Marka doqonnimada oo waxa dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay arkaan nimankaan inay sheekadooda tahay kursigaasaan caashiqay aniga, oona maaragtay system in lagu socdo ayna rabin, inayna rabin kala dambeyn in la gaaro ayna rabin. Bal Axmed Madoobe iyo ninkaan magaciisa muxuu ahaa, Dani horii gadaale diyaarad u saarey Kirisbuy camal, mar Addis Ababa ka degta, mar Nairobi ka degta, mar Dubay ka degta. Ma fahmaysaa? Hoolaana loo dirsanin. Wasaaradda arrimaha dibadda shaqadooda inay qabtaan oo Yoweri Museveni odaygan oo Ugandeeska 80-ka sano meesha fadhiyo inuu maalin walba nagu yidhaho qofkii foodo rabto Xamar ha tagto iyo Soomaaliya maamul goboleed horii gadaal u socdo. Waxyaabahaas camal waxyaabaha ceebta ah oo doqonnimada daciifnimaday ka mid tahay. Waxaan u rajeynayaa dowladda Soomaaliyeed guul, waxaan u rajeynayaa madaxweynaha, anigoo ku hadlaya dhalinyarada gobolka Banaadir calooshooda ka nadiifta xumaatada, inuu dowladda Soomaaliya oo waraaqad soo saarta ciidamada AMISOM loogaga saara Kenya. Hadday ka bixi waayaan dadka Soomaaliyeed farta ha ugu fiiqo ay waana laga saaraya, ma garan.
Alla yaa ciisiga maye, taasi waa warqadaas waa la diray. Kenya waxba laga weydiin maayo. Howlgalka AMISOM Kenya ciidamadooda sharci darray kusoo galeen, shaar AMISOM bay gashteen, shaarka ay gasatay qoladii lahayd baa lala hadlay. Kenya kuwii dhaqaalaha bixinaya Qaramada waa lala hadlay, Midowga Africana waa lala hadlay. Waxaanay ma taqaannaa kama mid noqon karaan baa la yidhi dhaqan xumadooda iyo akhlaaq xumadooda, diin la-aantooda, sharaf daradooda, kufsi, dhac, boob ayay meesha ku hayaan. Marka kama sii mid noqon karaan howlgalka AMISOM. Marka waa in Midowga Africa ay naga soo bedelaan baa lagu yidhi. Warqadda waa la siiyey already. Waa waxay maanta ay saaka indhakorey iyo tuugada mooryaanta ah ee dadka iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ka galay ay saaka xaduudda usoo tuubaysaa iyo tabardarada iyo fashilka siyaasadeed ee Kenya ku dhacay bay ka mid tahay midda ayada iyo guusha qarankeena u gaaray. Ilaahay baana ku mahadsan shacbiga iyo kuwa ku Haya.
Maxamed, midaan raba inaan ku daro, Maxamed. Maaragtay labadan maalin waxaa naga dhinteen saraakiil Soomaaliyeed oo maaragtay aad u wanaagsan, ma garatay?
Ilaahay u naxariisto.
Kuwana waxay ku dhinteen maaragtay Guriceel dusheeda oo maaragtay la toogtay, kuwana maaragtay shalatole Gaalkacyo ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Saasaanta ee maaragtay ee dhalisay yani inay raggaas naga dhintaan waxay isku bedeshay inay rag badan ee ka dhigaan qabyaalad. Kuwii Mareexaan oo Guriceel dusheeda ku dhintay in lasoo qoro maaragtay waxbaa loo dila aan kuwa hadda Gaalkacyo nin isqarxiye keligiisa toos kasoo dhexgala isqarxiye in la dhaho aanaa loo dilay. Generaaladaas Ilaahay u naxariisto, waxay ahaayeen dad oo quality Soomaaliyeed oo maaragtay maanta oo kale ma mudnan inay naga dhintaan. Waxyaabahaas camal qabyaalada lagu kicinayana waxaa u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed odayaashooda iyo dadka wanwanaagsan inay mar waliba isha ku hayaan, oona Farmaajo cidna dilin, cidna oona dilin maaragtay ra-iisul wasaaraha hadda joogo, cidna oona dilin Qoorqoor, ay dileen dad dana kaleeta kale ee maaragta raba inay ku barakiciyaan bulshada mar labaad ee qabyaalad iyo xumaan iyo wax laga soo ilbaxay 30 sano ka hor inay dib noogu celiyaan, ma fahmi? Marka insha Allah mar waliba qabyaalada ha layska ilaaliyo insha Allah.
Aad baad umahadsantaha walaalka, Ilahay ha ku sharfo. Caqligan caafimaadka qabo Ilaahay ha ku ziyaadiyo. Waa qof, waa nin dhalinyaro aada u wanaagsan, fahansan cadowgiisa iyo gacalkiisa kala garanayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran khayran jaza. Marka annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, ma u qaadan karnaa marka wixii sooyaalkii siyaasadda iyo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadiina soo martay, ma dadku ma kusii jiri karnaa oo dal ma kusii ahaan karnaa, mise inaynu u dhaqanaa sida habdhaqanka dunida u dhaqmayso? Kenyadan hadda qurmoon ana haysata u dhaqanto inaan u dhaqanaa, inaan Etoobiya u dhaqanaa, sidaan dowladaha dariska oo kale u dhaqmaan u dhaqnaa? Madax banaanida ilaalinta dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay muqadas noo taal rabaa. In waxaan rabnaa dadku ay aaminaan dalkooda. Dhibaatada noogu badan ay haysto cadowga, anigu waxaan soo qiimeyn ku sameeyey dhibaatada meesha ay naga haysato, waxuu dalkeenna u degilaya. Cidna afar wiil iyo 2000 oo wiil oo afka dubatay maanan ka adkaan weyn. Dalkiiba kuma negin, ummadii Soomaaliyeed ma xasiloono. Wasiirka imaanaya wuxuu imaanaya xoogaa lacag inuu dhaco, ciyaalkiisana Nairobi geysto. Agaasimaha xoogaa lacag dhaco, ilmihiisa Nairobi geysto. Ebelow kale ilmihiisa Nairobi geysto. Dalkaba transit baan ku nahay. Xasilooni ma jirto, wadaniyad ma jirto, aamin ma jirto. Taasaa keentay in cadowga dibadda iyo kan gudahaba nooga guulaysto. Marka taas annagoo ka duulayna, waxaan hadda wadnaa In shacbiga Soomaaliyeed waxaa amni iyo nabad lagu heli karaa iyo dowladnimo inaynu aaminna dalkaan leenahay, in wasiirka shaqeeyo ee dalka u shaqeeyo iyo ganacsatahaba uu aaminaa dalkiisa, dalkiisana investment ku samaystaa halkuu dowlado kale ku samayn lahaa. Haddaan marka dalka aamino oo dalkan ku kalsoonaano oo aan cag dhulka u dhigno, dhalinyaradan isqarxinaysana lama helayo, $100 wax lagu shaqaalaysana lama helayo, amni iyo ammaanaan helaynaa, dowlad baan helaynaa, waan noolaanaynaa. Laakiin transitkii ay Xasan iyo Shariif iyo nagu soo wadeen kuma sii jiri karno. Dal waxaan nahay xor ah, dad baynu nahay. Hadda dowladnimada la aas-aasayo ee hogaaminta madaxweyne Farmaajo ayaa waxay tahay in dadka la aaminsiiyo horta kale inay leeyihiin, dalka la jeclaysiiya. Waa shayga ugu weyn oo ay naga maqan wey, wax kale nama haysto. Waa in wadaniyadda dadka la baraa oo dalkan inay leeyihiin. Dabaqa aad Nairobi ka dhisaysid, Xamar ka dhis, Garowe ka dhis. Maalin dhaweeta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu Puntland ka tegey oo wuxuu ka aruursan karo iyo lacagtii dilaalka ahayd ee uu ka qaatay xoqulqalinkii baddii dekadii Boosaaso ee Soomaali cashuurteeda lagu dhisay iyo wixii Kenya dilaalka markay ciidamada soo galayeen uu ka qaatay ayuu isku darsaday. Wuxuu dhistay around 10 kilometer mall ah oo magaalo dhan ah oo Isliyow gatay u dhistay, oo hoteello leh, oo dukaamo leh, oo baqaaro leh. Waad yaabaysaa. Waxaa kaga baxday dhowr iyo 50 milyan oo dollar baa kaga, calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, baa kaga baxday. Dhowr iyo 50 milyan baa kaga baxday. Hadduu Garawada uu lacagtaa ka soo dhacay iyo Xamartii, 20na Xamar gelin lahaa, 20na Garawa gelin lahaa, 10na Gaalkacyo gelin lahaa, imisaha dhalinyaro ahaa shaqa abuur ka heli lahaa, dalka bilicdiisiiba ku hagaagi lahayd, qurux baan heli lahayn, nolol baan heli lahayn, dalkeennaa noogu dhismi lahaa. Marka waxaa la yidhi doqontu intay gudo kala cunayso baa gudaheedu qurmaa. Annagu Nairobi baan dhisayna, Xamarna waa dhacaynay, Xamarna waa la dhacayay, Nairobina waa la dhisayay. Marka siyaasaddii guracneed ee noocaas ahayd, ee dhaqan xumada ahayd, ee aan ku salaysnayn dowladnimada iyo dadnimadaba in laga baxaa la rabaa oo la aado nidaam isku kalsooni ah, isku tashi ah, wadaniyad ku dhisan tahay. Dalkaaga wax walba aad ka hormarisaa, dalkaaga aadan dhicina, dalkaaga aad dhistaan rabnaa. Fiiri, qof walba fiiri, car oo xildhibaanka 3000 qaato, carruurtiisa Nairobi ay degan tahay. Waa isku aamini waaye dalkan, waa lasii dhacayaa dadkii. Shilin nin dalkii dib ugu soo celinayo oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Marka annaga waxna haystaba Al-Shabaab ma aha. Maxaa dowlad kasta u fashilantaa? Waxaa weeye aas-aaska dowladnimadaaba qalad ah in dalkan la baro. War heedha, qofkii dalkan maal gashanayo, kii guri dhisanayo, kii wax waxaysanayo, inuu magaalada Muqdisho dhisto, gobollada la dhisto, dalka la dhiso, la maalgeliyo, investment dalka lagu sameeyo, shaqo abuur dadka loo sameeyo, waxay ka qayb qaadanaysaa xasiloonida, deganaashada dalkay ka qayb qaadanaysaa, stablekay ka qayb qaadanaysaa. Laakiin annagu transit ma ku jiri karno. Nimankan jasiira degan waxay rabaan wixii aan ka soo baxnay, wixii aan ka soo baxnay, wixii aan ka soo baxnay ahayd baddii. Oo aniga badda ma aqaan meel lagu gatay, noo wasiirka weydiiya iyo ra-iisul wasaaraha. Ee aniga isku turtuur, aniga hadday dembi leedahay, haddii kale ra-iisul wasaarahayga iyo madaxweynahayga ay amray, aniga anaa saxiixay badda. War yaa Ilaahay garanayo, war yaa Ilaahay garanayo. Mid kalaa soo baxay ee dagaalkii lagu qaaday Etoobiya iyo raggii ku dhintay iyo geesiyaashii ku dhintay dembi ba ahayd. Ee nidaamka cariirigaana waa lala dagaalamay Etoobiya ma ahayn, asagoo Tigreega raaligelinaya. Gabdho Soomaalida diyaarad bay ugu raray, ayadoo la ogsoon yahay dalkeennii inay mamnuuc ka ahayd xoolaha dhidiga ah in la dhoofiyo ay mamnuuc ka ahayd. Bal waxaa ina soo maray ummadda Soomaaliyeeday, waxaynu ka noolnahay arka, waxaynu ka noolnahay arka. Way soo socotay, way soo socotay. Haddana laablakac baan bilowna. Nin iska socdan baa madaxweyne noo keeno, yidhi ninkan baa idiin keenay, haye, waa sacabturnay, qayrow qayrow qayro. Ilaa ninku waa ibliis ibtilo wato oo masiibo ah oo mas ah, dhaqan xun, dhaqan jaajuus leh, diin la'aan ah, iimaan laawo ah, Ilaahay ka baqayn, shilinka fiirinaya, aan sharaf lahayn. Maxaan ka dhaxalnay marka? Waxaan leenahay, nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa gabadh islaan baa hadda kahor waxaa gabadha inta la guursaday oo nin aad u xoog badan guursaday bay ninka u dhali weys. Kasi waxay tiri, "Gabadhayda ninkaa feeraha weyn la kama dhalin weynin, hagar baa ku jirto." War waxaan leenahay, ciidamadaa la dhisay, dowladdan dhisan, ninkan go'doonka ee magaalada diyaaradda kaga baxa, diyaaraddana kusoo galo ee 5ta kilomitr Kenyaanka ku ilaaliyaan, maxaa looga adkaan laaya? Ileen heestii baa soo baxdo, dad baa jira kula jiro. Dardaarankii madaxweynaha ma qaadan, asna qof mataqaanaa aamin oo iska ahaayo dee isma lahayn. Ra-iisul wasaarihii aad aaminto dalka u dhiibtay baa xafiiskii ra-iisul wasaaraha sirdoonkii Kenya qayb ka soo dejinaya, isma lahayn. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyanaynaa, in alle intii waxgaradaan uga tacsiyanaynaa. Ra-iisul wasaarihii qaranka loo dhiibay baa sirdoonkii Kenya, weliba raggii ugu xumxumaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ahaa ee Kakawanja, xafiiska soo dejiyey. Saraakiil sirdoonka Kenya ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ka howlgalaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaa inagu dhacay oon weli ka noolnahay fiiriy. Waxaynu weli ka noolnahay, bal ummadda Soomaaliyeeda fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baana jecel, waxaynu ka noolnahay fiiriya. Markaasuu inta soo istaago oo leeyahay doorashada xilligeeda ha ku dhacdo. Maxaa xilligeeda ku dhacaysaa? Xilligeedii maxay ku dhacaysaa? Imanlaawe aan dalkan lagu aaminay oon diin lahayn baa tahay. Markaasaa hadde waan aaminay. Sirmaqabe saab baa biyaha u celi. Saabka dhiisha lagu qaado biyo ma celinaya? Qofka markuu kalsooni qabo, qofka markuu Ilaahay aamino, saabkaasaa biyaha u celiya. Falxadaa Ilaahay nooga dhawaajiyey, kakawaanjaa nooga Ilaahay nooga dhawaajiyey. Anigu horta keligay horta waan anfariiday oo waan yaabay oo waan qaadan waayey in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed xukumo, in Muna Kajuma oo dalkan dhibaatada ay ka geysatay, cadaawadda inoo qabtay, ninkii qabay oo senior advisor wasaaradda arrimaha dibadda u ah, qaybta sirdoonka arrimaha dibaddana ka mid ah, inuu ra-iisul wasaarahayna senior advisor usii ahaado. Miyayse khiyaamo qaran ahayn? Waan qaadan waay, waan qaadan waay, wallahi waan qaadan waay, magaca Ilaahay waan qaadan waay. Haddana gabar baa soo fadhiisata, waxay tiri, "War heedhe, war heedhe, waxaynu kulnay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, breakfast meeting baan ku kulanay. Wuxuu naga codsaday haddaan Kenya nahay inaan taageerno asaguna wuxuu noo sheegay haddii aan taageerno in aan badda Soomaaliya nooga talaasuli doono." Ma annagaa dirsanay? Ilahay baa noo adeeg, Ilaahay baa maaragtay na caawinayay oo waayo daacad baan nahay, waan aaminay, aqoon omaanan lahayn. An tu'mina khaa'inaan lagu dhacday. Iimaan laawe aan aaminay ee aan ku sirannay oo aan diin lahayn buu nagu noqday. Wixii baa maanta wuxuu ku leeyahay madaxweyne 2020 aan rabaa, wixii musharaxa madaxweyne aan ku leeyahay. Okay, kelmadaha uu ku hadli jiray iyo wuxuu ku hadlayey asaga iyo keligiis, ninkii maanta nidaamkii iyo dowladnimada dhahaya nagulama cabsi gelin karo ee nala shaqaysta ama waa in ka shaqaysanaynaa, ayaa maanta wuxuu ag fadhiyaa asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu u tagay jilbaha qabsaday, yiri, "Uutow, dembiyaan kaa galay, wixii dhintaanaa dilay, magtaan qaado, Farmaajo aniga waaye, aniga hebel hebel." Yaa ceebti saraakiishii howlgalka gashay iyo wixii o dhan buu sheegay. Wuxuu naga raadinayaa inuu noqdo madaxweyne. Bal ceebta inaa haysato ummadda, qof walba waa isoo qaawinaya, qof kaste waa isu kaa soo qaawinaya. Islaam baa hadda kahor waxaa la niman badan guursi badneed. Markaasay tiraa, "Lugtaanay ninba marku qaad." Waxaan noqonay aqasunaas dilaawe, qofaan na geyn inuu mar walba isku kaayo soo qaawiyo. Ilan dadkii waxa marba hadduu dalkan Sheekh Shariif madaxweyne ka noqday, marba hadduu Sheekh Shariif dalkan madaxweyne ka noqday, hadda waa lugtaanay ninba marku qaad weeye, lugtaanay marba ninku qaad. Maalintii maalinba qof baana qaadaya, aan dul qaadana. Marba haddii qofkaa jaahilka ah aan aqoonta lahayn, aan waayo aragnimada lahayn, Uu dalkana madaxweyne ka noqday, macallinkii beenta dadka baraya aan aqoonta le, professorka beenta wata bugta ah, oo yidhi madaxweyne ka noqda Xasan caqligiisa la og yahay. Xataa kheyr laa wuxuu yidhi waxaan dalkan waa dal baabaadna waa ka noqon kartaa oo nidaamkaagii iyo aad wadatay Norway ka soo qaadatay iyo Kenya baddaadii iyo waxaagii baad ka fushanaysaa. Marba haddii mogta waad qiimeynaysaa, mogtahay, marba hadday noqoto lugtaanay nimba marku qaad, lugtaanay nimba marku qaad, mar hadday noqoto habar walbana qaadato, saasaa keenayso in qof kastaba isku kaya soo qaawiyo, iskeeno bannaanka isa soo dhigo, waxaysto. Markaasaa kii xumaa, markaasaa kii saa dhibaatada noo geystay ee xafiiskii labaad ee xafiiskii dalka looga arriminaya jawaasiista Kenyaanka ka howlgeliyay oo raadiradoodii waxoodii u dhigay baa wuxuu ku leeyahay inta ciyaal $5 siiyo soo mudaharaada, aniga halay doorto. Ogow, dad halkaa dhan degan oo Soomaali ah oo state dhan oo Soomaali ahna inuu iibsado waxaa tabarta xun ee madaxa xun ee aan qiimiga lahayn ee aan aragtida lahayn ee aan waxba kala gelin inuu iibsadana waa rabaa. Bal waxa ina haysta iyo tiradana haystaan idiin sheegaya. Marka waxaan noqonay islaantii tiri lugtaanay ninba marku qaad. Mar hadduu lugtaanba Shariif qaaday, mar hadduu Xasan Culus sooba qaaday, marba haddii Khayrana waa qaadi karaa way. Marka ilmaada reyaala waana la sahansaday. Taana waxay keenaysaa inaan iska ogaana hadda ka bacdi mar idaga Allay dagay, mar labaa idagana anaa isdagay. Mar haddayna dageen waxaasi inaysan waxaan nagu soo noqon oon hangool iskaga qabanno. Waxay dan ugu jirtaa adiga iyo aniga, mustaqbalka carruurtaada weeye. Waa dalkaad kaga tegi lahayd carruurtaada iyo kuwaad awogu u tahay. Qowlaysato inay iibsato rabto oo jawaasiis ah oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin la'aan iyo gunnimo noo soo kordhinayo, shilin raadinayo, dalka ha ka iibinin, ha u ogolaanina, qabiil ha ku taageerina, qabiil ha ku taageerina, ha ku taageerina. Inta aan dhahayo caawa ninka ka doodi karo aan been ka sheego ha soo fadhiisto, ha nagala hadlo. Waa kaas anaa hadda ka hadlaye. Intaad soo fadhiisataan, Ilaahay baan idinku dhaariya, dad muslimiinaynu nahay, Soomaali baynu nahay, dalka inaga dhexeeye, aynu kala gar qaadane, aynu kala gar qaadane, aynu kala gar qaadane. Wixii aan soo aragnay ma wax dad ku noolaan kareen ba? Been miyaan ka sheegay Sheekh Shariif inuu baddi Soomaaliyeed gatay, inuu Kenya damcan Cabdullahi Yuusuf ka diida ka ogolaaday? Ma been baan ka sheegay in Xasan Cali Khayre uu kakawaanjo senior advisor u ahaa? Ma been baan ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bakti u sujuudo, gabdhahana gatay, ee ictiraafna siiyey dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato, in dalkii wixii yaalla xaraashtay? Been miyaan ka sheegay? Ma Ilahay baan ugu dhawaanaynaaye. Asalaamu calaykum, guddoomiyaha difaaca qaran Marwe Samsam, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, waa dhawaay Maxamed.
Maanta waad ujeedaa, war la qaba xiise male. Qof siyaasiyadaha tahay, dalka xaalka meeshu maraya waad ka warqabtaa in maanta ciidamadii Kenya kadib markay ku fashilmeen, ay ku fashilmeen sii joogitaanka Soomaaliya, la kala waran jiitay, dowladdu ay ku tiri waxaan waxay soo diray shaarka ay la gashadeen, waxaan shaarka ka siiba, shaarkan uma qalmaan Amisoomta. Iyay waxay bilaabeen inay jabhado cusub hadda ka abuuraan gobolka Gedo oo malaysiyaad ay soo abaabuleen oo haraadka iyo gaajada iyo dhibaatada ka muuqdo aad yaabayso, ay qaarna Kenya dhexdeeda ka keeneen, ha qaarna Kenya ka keeneen, qaarna ay ka keeneen Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ay kusoo daabulaan Bulaxaawo, Bulaxaawona ay rabaan inay qabsadaan.
Malay maqlaan?
Bal arrinkaas maxaad kala socotaa?
Warnay horta Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ha ceebaynin. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe dadka degan diyaarado laguma keeno, ma fahamti?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Ninna dhulkiisa diyaarad laguma keeno. Kooxaha afka duuban le xataa waa ogyihiin qabiilada meesha degan. Markay sheekadu haddayba tahayba dad xataa degaanka oo ishaysta ma dhex galaan, ma fahamti?
Sax.
Laakiin markay tahay arrimo kaleetay faraha la soo galaan, laakiin qabiil ayaga inay isku gubaan ma ahana, qabiilada uma kala hiiliyaan, ma fahamti?
Sax.
Waxa kuu cadaynaysa dadka degaanka inaysan ahayn dadka degaanka iyagoo baadiye imaaday hubkooda iska soo qaadan lahaayeen ee duurka iska soo mari lahaayeen. Dadku dad tarxiil lagu keenay inay yihiin, diyaaradaha lagu soo daabuleynaya, ma fahamti?
Alla yacizak.
Marka dadka degaanka waxa waaye waxaad aragtaa meel kastaa dagaal ka dhacay, gobollada dhexaa dagaal ka dhacay, Baayo Bakoolaa dagaal ka dhacay, oo waad ogeyd wixii xataa heer laysgubaa la gaaray. Warkayga ma ku dhacay, Maxamedow?
Aad iyo aad, sifaylan ku soco.
Warka waa in la faahfaahiyaa. Meeshaan dadaa dhinaca kale war u rogaayo. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa ha ceebayn. Baay iyo Bakool markii maalin dhaweeta dagaalku ka socday Hiiraan, Gaaljecel iyo markay shanta caleemood maalin dhaweeta is haysteen, yaa dhex galay? Ciidamada qaranka kala dhex galay, soomaha? Laba beelood ay ishaysatay ahaayeen. Ma diyaaradaha lagu soo daabulaynayo oo Hiiraan iyo Jawhar iyo Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose maa laga keenaya dad? Mase duurkay ku socdeenoo waa iska socdeen?
Dad Soomaaliya oo dagaalamay ahayn, degaan ah oo daris oo ood wadaag ah, ood wadaag bay ahaayeen.
Dad Soomaaliyeed oo dagaalamayay ahaayeen oo wadanku dadku dhulku u dhashay ahaayeen. Adiga marka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaha iga ceebaynin haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa taqaanid.
Waa qaatay.
War nina dhulkiisa diyaarad looguma qaado.
Sax.
Oo haddii dad diyaarad lagu qaadayo, ninka jabhadda hadda ka samaysta Beledweynaha Buuliburta diyaarada looga soo aruurin lahaa, Jaalaqsiyaa diyaarada looga keeni lahaa.
Sax.
Waxa meesha waxa jooga waxa waaye wax laga keenay Kenya iyo Etoobiya laga keeno, diyaarada lagu soo daabuleeyey waay. Marka dadka caqligiisa waxa waaye qofka bini'aadamka waa inuu caqligiisa shaqeeyaa. Maxaa magaalo ugu dhalatay ama aad magaalo u joogtaa haddaadan wax walba aada fahmi karin?
Wallahi guddoomiye, dadku waxay ku leeyihin, mataqaanaa, dadku ma fahansano sidaad wax u fahansantaha, ma fahansano in loo barballaariyay rabaan oo loo sheega waxa jiro. Hadda ka hor, guddoomiye, waxaa jira ciidan 150 ahaa oo triibkan triibka ka horreysay markii Bulaxa oo dagaal ka dhacay la keenay. Dhammaantood suufka iska dhiibeen, waxay raaceen doomay raaceen, suuftay tageen Etoobiya, Dolow Etoobiya, mustawqadooday la soo baxeen. Hargeelaan ka imid, Qabri Dahar baan ka imid, Nogob baan ka imid, dhagax maxay ahayd magaceeda, Dhagax Buur, baasha Dhagax Buur baan ka imid, Baarey baan ka imid. Saasay dalkoodii ku galeen. Hadda kuwaana saasoo kale u baxayaan. Dadku marka waxay ku leeyihiin, annagu Jubbaland dowladdan diidan tahay, nidaamka federaalkay diidan tahay. Federaalkan ay rabaan oo dulsaarka oo ciriiriga ah intuu socon karaa?
Maxamedow, federaal haddaan diidannahay ama dowladdu ay federaal diidan tahay, ninkan Faroole isla bilowdeen. Faroole waxaa ku xigay Cabdiweli Gaas, waxaa ku xigay Diini. Ninkan markaan dhahna Puntland waa taasaa, hadduu Ilaahay kuran yahay Galmudug ninkii Caalin la dhahaayey, waxaa madaxweyne kalaa ka dambeeyey Qoorqoor. Waa saddex madaxweyne. Puntland waa saddex madaxweyne. Hirshabeelle waa Cosoble iyo ninkii Waare. Waxaa maanta ku xiga ninkan kaleeto oo hadda la doortay. Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, waxaa ka dambeeya ninkan. Ma fahamti? Ma anaa waalan? Dowladdii Soomaaliyana bal fiiri, madaxtooyadii Soomaaliya ee Muqdisho ahaydna bal fiiri. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Farmaajo, ma dadkaa waalan mase reerkaa waalan ina adeer?
Waa doqonnimaday ka mid tahay, doqonnimaday ka mid tahay, doqonnimada.
Basiir Siilaanyo yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ninka la dhaho
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Ma dadkaa waalan mase reerka Kismaayo afduubka ku haystaa waalan?
May dictate.
Maamul kasto ama meel kasta oo Soomaaliya ku taalla waa isbeddelaa yimid. Dowladdii Soomaaliya saddex madaxweynea isbedeshay, Puntland saddex madaxweynea isbedeshay, Koonfur Galbeed saddex madaxweynea isbedeshay, Hirshabeelle saddexaa isbedeshay, Koonfur Galbeed labaa isbedeshay, Somaliland ooba ayada tiri waa goosanay labaa isbedeshay. Hadda waayahay, adigu ma dhaxalkii awo ma boqortooyadii Sacuudigaa tahay?
Waa wax lala yaabay noqoto, wallahi wax aad iyo aad loola yaabo, looga yaxyaxay noqoto.
Markaas sii gar leeyihiin daw Jubbaland baa loo socdaa, Jubbaland baa loo socdaa, Jubbaland baa loo socdaa. War qofku hadduusan aqliga shaqaynayn, Jubbaland meeqa beeloodaa degan? Koonfur Galbeed meeqa beeloodaa ku heshiiyey? Oo Hiiraan meeqaa wada degan? Koonfur Galbeed, maxaa la dhahaa, Hirshabeelle, Galmudug meeqa beeloodaa degan? Oo Puntland meeqa beeloodaa degan? Oo Somaliland meeqaa degan? Ninkan I think Riyaalba la jooga, Riyaala xataa jooga markuu jooga Madoobe, Riyaala haysta.
Ha, Riyaala haysta runta, ha, Riyaala haysta.
10 Riyaala joogay.
Ninkii Gudubiirsiya Somaliland xataa ka talinaya markuu ninkan jooga, ma fahamti? Marka reerkan cad ma xishoodaan, ma cabsoodaan. Waxa waaye qofka waa in la dhangaday. Qofna wuxuu ku kacaa garasho, nina waa garaacashuu leeyahaa la dhahay. Maantayna inay Kenya meel ku hayn karto, war horta waddanka fiiri, meeshaan ma ahan meel jasiirad hadda la helay, calan uu leeyahay, qariiradii sevenka ahayd waayo. Ma adiga ma ku fikirtay haddii xataa shisheeya meesha uu kugu haayo ilaa intuu kugu hayn karaa?
Sax.
Hadduu shisheeya maanta aniga aan soo wato, ilaa intuu igu hayn karaa hal tuuloo Soomaaliya ah?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muudgal, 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 Saxnuuni, muudgal, ku soco.
Haddaan maanta Tigree keeno ama Amxaaro keeno ama cid kasta aan soo wato, ilaa iyo intay igu hayn kartaa dhulkan? Dhulkan waa dhul madax bannaan.
Maalmo tirsan, maalmo tirsan, ayaamu macduuda, ayaamu macduuda.
Qaramada Midoobay kursi ku leeyahay. African Union kursi ku leeyahay, Jaamacatul Carab uu kursi ku leeyahay, dhul kasta wuxuu leeyahay xuduud. Haddii la iska soconayo annagaa sanadkiina la fasaxeehay oo Raashiya iyo war iyo neeta nagama hor imaateen haddii la iska soconaayo.
Maalmo tirsan waaye, waa maalmo aad u tirsan, aad u kooban wey. Marka maxaad
Marka waxaa la rabaa ra'yiga in la shaqaysiiyaa la rabaa. Soo wadan kasta burbur uu soo maray, wadanka adduunka ugu weyn oo Maraykankaa burbur soo maray, haddana waa maanta wadanka adduunka ugu quwada weyn. Wadan caalamka aan burbur soo marin ma jiro. Wadan kasta wuu qabtaa, wuuna istaagaa. Soomaaliya waqtiga burburka way ka soo gudubtay, way kacaysaa, koray usoo socotaa. Ha u soo socotee, bal adigu ilaa iyo xad goormaad waa inuu qofka intuu fikir uu meel fadhiistaa, ilaa iyo xadkee Kenya ku hayn kartaa? Wadan islaameed goormuu wadan xora kugu dhaxayn karaa?
Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaaba ka daran
Marka waxa waaye
waxaa ka daran kuwa xitaa hadda ku fakerayo inay halka Xamar Kenya ka difaacaan oo ay u xeeqsan yihiin ee Xamar u fadhiyaan oo ay leeyihiin ciidamada sharci darrada gadaha laga soo saaro, dowladda Kenya dadkayniyaa ku nool. Kuwaas ayaga maxaad leedahay, guddoomiye?
War wax dad annaga dad iyo madaxta waxay kala tahay, Maxamedow. Dadka Kenya ku nool cid kuma qasbin, wayna ka tegi karaan, wayna ku noolaan karaan. Hadday joogaanna UN ku hayo, businesskay ku leeyihiin. Caalamka maanta hadday laba wadan isdagaasho xataa shacuubta waxba kuma dhex yeelan karto.